Xaflad lagu maamuusayey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka nihaa'iga ee macadka Daarul Iimaan ayaa lagu qabtay xarunta macadka degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qayb galay marsharaf kala duwan oo isugu jirtay culimo udiin, waalidiin, macallimiin, arday iyo qeybaha kale ee bulshada.
يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا.
Waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku dahfuray Cabdulaahi Axmed Maxamed.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Aayadahaas kadib, Ustaad Bashiir Cabdiraxmaan oo ka mid ah macallimiinta macadka ayaa soo dhoweeyey marshada kasoo qayb gashay xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan dadka ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan mashaayikhda, culamaudiinka, macallimiinta, ragga muasasaadka tacliimiga iyaguna jooga, macadka Daar Iimaan maamulkiisa, mucallimiintiisa, ardayda, waalidiinta iyo qof walboo fadhiya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad nagu sharafteen ka soo qaybgalka xafladdan oo ah maalin uu leeyahay macadka Daaru Iimaan, macallimiintiisa iyo ardaydu ay leeyihiin, inaad nala wadaagtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale, ardayda macadka Daarul Iimaan ayaa soo bandhigay bandhigyo aad u qurux badan.
معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو نوعان أياما يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر، الخالق البارئ والمصور، باري البرايا، منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو شان، جل عن الأضداد والأعوان.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن والسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة.
Sidoo kale, qaar ka mid ah martida ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Doctor Maxamed Shaadibi, Sheekh Maxamed Asad, Sheekh Cabdisalaam iyo Maxamed Xuseen Abuubakar.
Masjidul Iimaan iyo Machad Daaril Iimaan waa 3 sano intay jiraan. Ilmo 3 jirihii codka xitaa ma keena iyo af Soomaaliga ma barto si fiican. Waxaad garanaysaa hadduu waxaan oo dhan soo saaray ama uu ku dadaalay inuu wax noqdaan, maasha Allah, waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo haddaannu waalid nahay, haddaannu martin nahay, Intaba aan uga mahadnaqayno Masjidul Iimaan, raggii aasaasay, ragga culimmada ka ah, duruusta ka socota.
Marka cilmiga xalaqaadka iyo macadku way isku xidhan yihiin, macadka shareecada way iskaabayaan. Mid mas'ale ana aan idinku baraarujiyo: haddii ardaydu macadka xalaqaadka aadan ku xidhnaanin, waxba shardi masjidkan ma aha, masjidkaa dooni ka qaado oo si dhaba aadan u baranin, xifis keli ma aha, si dhaba aadan u baran u raacanin, hadhowta maxfal haddaad tagto weyn kan waa maxfal yar, sidii la rabay ogama qaybgeli kartid. Waa in naxwada si dhaba aad u taqaanaa. Xadiidka waa inaad intii lagu baray adugu aad macnihiisa, ma aha inaad xifsan tahay. Aayadda haddaad tafsiirkeeda baratay, waa inaad tahay aayaddaasaa la qaban karaa, fiqhiga aayaddaasaa la qaban karaa, ila fiqhigii waa wax walbaa socda. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa xalaqaadka iyo macadkan hadda waa isku mid. Macadku alxamdulillah hadda wixii xalaqaadka lagu dhigi jiray waxay ardaydu soo bandhigeen in badan oo ka mid ahna masjidkaa lagu aqriyaa, inna laguma aqriyo. Marka way iskaabahayaan.
Waxaan bogaadinayaa oon aad ugu tahniyadaynayaa oo aan aad ugu hambalaynayaa dadka sababtooda maanta intaan culimo isugu timid, oo ah ardaydaas la tagriiminayo ee la ishraafayo ee intaana culimo sababtooda isugu timid. Aniga insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay axsan allaahu ilaykum, baaraka allah fiikum, wajazaakum allah. Guushaa iyo sababtaas maanta intaana culimo ah ama intaana wujuuha isugu timaaday waa idinka sababtiinna, ma ahan howlo kale. Takriimka marka insha Allahu tacaala laydin karaamaynayo waan idinkaga mahadcelinayaa, waan idinkugu bogaadinayaa, waan idinkugu hambalaynayaa. Waxaan idin leeyahay wajazaakum allah, axsan allaahu ilaykum. Meesha hadda aad joogtaan insha Allahu tacaala middaan iyo mid ka weyn aan idinka sugaynaa.
Ubadkii ama carruurtii lagu tarbiyeeyo inay bartaan diinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Ma haddaa kadib waxaana kaafinaya innaga kalwaalidiin, waalid ahaan waxaana kaafinaya inaan ku fekerno oo aan fahanno qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi. Walaalayaal, xadiidkaasi oo ah xadiid saxiixa, rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu inoo sheegayaa qof kastoo inaga mid ah inuu yahay qof raaci ah oo arrin la raaciyey ee loo dhiibay, arrintaasina qiyaamaha la weydiin doono oo la su'aali doono.
Maamulka macadka Sheekh Cabdirashiid Macalin Maxamed ayaa ka warbixiyey macadka Daarul Iimaan.
Macadku sanadkii saddexaad baa hadda u bilaabanaya. Marka 2020kii ayaa la furay. Macadkan wuxuu shaqeeyaa gelinka hore iyo gelinka dambe, jumci iyo khamiis. Macadka wuxuu ka kooban yahay fushuusii loogu talagalay waxbarashada nidaamiga ah, sida dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Waana 17 galaas ayuu hadda waxaa weeye ka kooban yahay. Waxaan isku laasiminay, walaalayaal, inaannu u dhammaystirna manhajkiisii, waxaa weeyaan heerarka kala duwan ee dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba manhajkii uu baranayay inaannu diyaarinno, culimmadii dhigi lahayd in la diyaariyo, goobtii ay ku baran lahaayeenna la diyaariyo.